Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay dhankaas iyo Itoobiya. Wararka na soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan ama ay ka warbixinayaan xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gobolada Oromada iyo weliba caasimadda Addis Ababa. Waxaan eegi doonaa raggii xidhxidhnaa ee mas-uuliyiinta Oromada ahaa ee uu ku jiro Jawhar Maxamed iyo weliba sida oo kale dadka la xidhxidhay ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey ama xabsiyada loo taxaabay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda Abi Axmed oo iyagana arrintan darteed xilka uga tegay. Waxaa kaloon eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, meydka fanaankii la dilay oo iyadana la geeyey magaaladii uu ku dhashay ee Ambo, iyadana xaalku sida uu yahay. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, dad meydkaasi ama fanaankaasi hore ehelkiisa ah oo iyagana dhibaatooyin kala duwan loo geystay. Inta dhimatay, inta dhaawaca iyo weliba inta la xidhay ayaan si guud u dulmari doonaa. Mas-uuliyiinta kala duwan ee Oromada iyagana waxyaabaha ay ka yidhaheen oo qaarkood ay ka mid yihiin xukuumadda Abi Axmed. Waxaasoo dhan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa ayaad ku daawan doontaa. Nala socda, siina sheergareeya. Waa markii koowaad ee afkayaga ay ka soo baxdo barnaamijka, sii sheergareeya. Ilka Casow, soo dhawow. Annaga iyo daawadayaasha waan ku salaamaynaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Xaggee wax maraya?
Nuur, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Horta xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan waxa weeye deegaanada qowmiyadda Oromada ay ku nooshahay, aad bay xaaladdu u kacsan tahay. Si guud marka loo fiiriyana, saameynta iyo hadalhayntu guud ahaanba dalka Etoobiya waa ay gaartay. Sida ay qeexayaan wararkii ugu dambeeyey, horta ninka fanaanka ahaa ee Hachalu saaka la aasay oo lagu aasay magaalada Ambo. Inta badanna muranka wuxuu ka taagnaa ciddii aasi lahayd, halkii lagu aasi lahaa iyo qaabkii loo aasi lahaa. Dowladdu iyadu waxay wadatay, oo dabcan Addis Ababa ayay ka qaaday, waxay wadatay in iyadu ay waxa weeye aasto oo aas qaran loo sameeyo, halka bulshada Oromada ay doonayeen in magaalada Addis Ababa oo uu ku noolaa oo xaaskiisii iyo saddex carruur ay deganaayeen in lagu aaso, oo ay u arkaan in ahayd in mudnaan isaga lagu siiyo in midkiisa magaalada Addis Ababa lagu aaso. Wararkii ugu dambeeyey waxay qeexayeen horta iyada dadka dhintay ee mudaharaadyada iyo dibadbaxyada iyo carada ka dhalatay fanaanka la dilay waxa weeye lama qiyaasi karo. Ilaa hadda sida wararka ay sheegayaan, dad ka badan ama dhan 200 oo ruux oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin ayaa xabsiyada kala duwan ee dowladda Etoobiya loo waxa weeye taxaabay, oo dabcan sidaan horeyba ogeyn dadkii mas-uuliyiinta ee hore ee xirnaa ay ka mid ahaayeen Jawaar Maxamed iyo maaragtay waxaa ahaa ninka la jiray Bekele Garba, oo isagana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu waxa weeye magaca dheer xisbigan OFC.
OFC.
Ha, marka ay xaaladdu aad bay u kacsan tahay, weli saameynta way socotaa. Marka aad fiirso, waxaad moodaa bulshadii Oromada ahayd iyada in ay waxa weeye intooda badan mas-uuliyiintii iyo waxa weeye shacabkiiba ay dhinac noqdeen baad moodaa, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed hadda aad moodid inuu isticmaalayo awood dowladeed uu isticmaalayo, laakiin saameynta dhanka bulshada ee Oromada inay dhinac isu mareen. Sidoo kale wararka waxay qeexayaan in madaxweynihii Oromada Shimelis Ibra uu isagu yidhiba mas-uuliyiinta xiran ee Jawaar uu ka mid yahay hal ii geeyo, anigana hala xiro.
Iyo duqii magaalada Addis Ababa.
Iyo duqii magaalada Addis Ababa isagana, oo dabcan isagana kasoo jeeda bulshada Oromada, oo waxa weeye ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa waxa weeye bulshada Oromada ee waxa weeye saameynta ku dhaxleh. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in fanaanka dad ehelkiisa ahaa in waxa weeye qaarkood dhaawac ay soo gaareen, hooyadii oo kale la sheegaya in dhaawac la soo gaarsiiyey, waxa weeye dad asxaabtiisa, saaxiibadiisa ku dhawaa la sheegayaa, abtigii baa la sheegayaa in shalay waxa weeye isagana magaalada Ambo lagu dilay. Warar kala duwan baa ka soo baxaya waxa weeye dhankaas Etoobiya oo ku aadan cida dishay iyo qaabkii loo dilay. Wararka qaar waxay qeexayaan in waxa weeye dowladda ciidankeeda ay rabeen meydkii inay ka qaataan ehelka, isaguna uu ka hor yimaaday dowladdii iyo ciidankii oo u diiday meydkii inay qaataan, maadaama bulshada Oromada ay doonaysa meydka iyagu inay haystaan oo iyagu ay haystaan, halka dowladda ay doonaysay in la aaso. Waayo waxaa laga yaabanaa meesha lagu aasayo in haddana waxa weeye dhib kale uu ka dhaco. Saa daraaddeed marka abtigii wuxuu shalay laamihii amniga iyo dowladda ciidamadii ka socday iyo mas-uuliyiinta dowladda ka socday u diiday in iyaga ay qaataan meydka. Taa waxay keentay marka in waxa weeye halkaas lagu dilo. Laba goob joogo oo dowladda iyada waxay sheegtay cidda dishay inaan la garanayn, laakiin baaritaan lagu sameynayo. Laakiin laba ruux oo goobjoog ka ah oo halkaasi ku sugnaa waxay sheegeen in bambo gurigiisii lagu tuuray, halkaasna abtigii Hachaaluhu uu ku dhintay. Marka
hooyadii oo kale.
Hooyadii oo kale iyadana waa dhaawac. Dad kaleeto asxaabtiisa oo fara badan oo waxa weeye habareertii xitaa ay ka mid tahay baa la sheegay iyagana inay wiil habreertii dhashay, wiil saaxiibka ama dad asxaabtiisa oo aad uga dhawaa oo saaxiibadiisa ah, iyagana inay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen.
Wiil habaryartii dhashay iyo
Si kasta markaa fiiriso, waxaad moodaa hadda xaaladda say tahay inay mid kacsan oo kacsanaan laga dareemayo waxa weeye gobolka Oromia ha ugu badnaadee, guud ahaan Itoobiyana ay saameyntu ay ka jirto, xaalkuna uu yahay mid kacsan, saameynta arrintana laga dareemayo xitaa caalamka markaa fiiriso. Waan ognahay Nairobi kaleeto mudaharaad baa ka dhacay, London oo kaleeto Xayla Salaase xitaa meel waxa weeye sawirkiisa ama
Taalatiisa ku taalo.
Taalatiisa ku taalo sawirkiisa lagu xadhay waa la dumiyey. Safaaradda Etoobiya London ay ku lahayd waxaa la kor saaray calankii bulshada Oromada, qoomiyadda Oromada la kor saaray. Meelo kala duwan. Marka saameynta arrintan waxaa laga dareemay caalamka oo dhan. Isla xisbiga OFC oo Oromia Federal Congress ah oo uu xubin ka yahay Jawaar Bekele Gerba, Bekele Gerba ha uu ka mid yahay dadka maarta ugu sarreeya. Waxaa hadda la sheegay iyaguna in ay aad uga walaacsan yihiin mas'uuliyiinta la xiray ee Bekele ay ka mid yihiin. Bekele gabadh u dhalay laftirkeeda ayaa ka mid ahaa dadka xiran. Dadka xiran qaarkood xitaa waxaa la sheegayaa in waxa weeye meel ay ku xiran yihiin aan la ogeyn, sida wararku ay qeexayaan. Jawaar Maxamed oo isagana xubnaha ugu saameynta badan bulshada Oromada oo mucaaradka oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu u arko ninkan awoodda shacabka Oromiya iyo Etoobiya inuu kala wareegi doono doorashada haddii la galo, xilka ra'iisul wasaaraha uu kala wareegi doono. Isagana waxaa la sheegayaa in loo geeyey raashin iyo cunto, raashin iyo dhar loo geeyey. Raashinkii inuu diiday, maadaama maalmahan la sheegayay inuu cuntadii ka soomay intii uu xabsi ku jiray.
Ilaa shalay
Dharkii wuu qaatay, laakiin cuntadii loo geeyey inuu dib u celiyey iyo wararku qeexayaan. Ilaa hadda marka xaaladdu weli way kacsanaan tahay, way kacsan tahay oo xaalad kacsanaan Etoobiya laga dareemayaa. Sidoo kaleete waxaa iscasilay nin isagana ka mid ah dadkii ugu saameynta badnaa bulshada Oromada, xil muhiimana ka wahayay dowladda federaalka oo ah Lama Magarse, oo ah wasiirka gaashaandhigga buu ahaa. Wuxuu sidoo kale horey u ahaa madaxweynihii Oromada xilligii Oromada ama bulshada Oromada ama qowmiyadda Oromada ay kacdoonka waday ee uu dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa ninkii la oran jiray Xayle Maryan Desalegn. Waa la xasuustaa in uu noqday dadkii ugu sarreeyey bulshada Oromada mas-uuliyiinteeda ee garab istaagay bulshada iyo banaanbaxa ay sameynayeen qowmiyadda Oromada, oo markaasi kasoo horjeestay oo diiday ciidanka militariga in loo adeegsado dadka mudaharaadaya ee shacabka ahaa ee xuquuqdoodii waxa weeye u dagaalamayay. Haddana mar kale Lama Magarse oo ah wasiirka gaashaandhigga Etoobiya dowladda federaalka ahaa waxa uu la jirsaday shacabkii Oromada, waxa uuna diiday oo uu dhagaha ka furaystay oo waxa weeye ka soo horjeestay in wax maaragtay awood ah militariga ama dowladdu ay u isticmaasho shacabka mudaharaadaya ee dareenkooda muujinaya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo idaacadda Fana dhaho la hadlay waxa uu sheegay in dilka waxa weeye Hachalu laga lahaa ujeedooyin in qalalaasi loo geliyo dalka Etoobiya. Wuxuu marka dadka ugu baaqay, horta dadka wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin in cabashooda ay soo bandhigaan, laakiin wuxuu ugu baaqay in sharciga la ilaaliyo oo dhibaato intan ka daran aysan dhicin. Marka waxaa moodaa xaaladdu weli in ay kacsan tahay, bulshada Oromada in ay waxa weeye doonayso in jawaab degdeg ah laga bixiyo dilka waxa weeye fanaanka.
Warar baa Warar baa sheegaya in uu la wareegay Abiy Axmed dhammaan laamihii amniga oo dhan, nooc dooniba ha ahaadaan, xitaa kuwii gobolka Axmaarada. Arrimaha maxaa ka jira?
Nurow, waa run. Wararka Ethiopian ka helin waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Ethiopia xitaa wasaaradda gaashaandhigga uu iska casiliyey Lama Magarse, in waxa weeye isaga uu is hoosgeeyey markuu arkay Lama Magarse oo ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga in waxa weeye shacabkii Oromada waxa weeye dhibaatada maaragtay ka cabanayay ee waxa weeye mudaharaadka sameynayay, markuu arkay in uu garab siiyey oo uu diidan yahay in dowladda ay awood u isticmaasho, yaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu sameeyey in wasaaraddii amniga tii gaashaandhigga inuu isaga ishoosgeeyo. Dabcan mudaharaadkan iyo hawshan socotana saameyn waxay ku yeelatay gobolkii Amxaarada oo aan ognahay dabcan Amxaarada dadka hadda bulshada Oromada ay ku tuumaysay ay ka mid yihiin in waxa weeye xukuumadda Abiy iyo Amxaarada oo iskaashanaysa in ay waxa weeye ka dambeeyaan dilka fanaankaasi. Marka adigu weli wax maaraha looma helin hawshan, bulshadii Oromada waa ay kacsan tahay. Ilaa jawaab laga helo oo hawshan xal degdega loo helana, waxay moodaa xaaladdu inay waxa weeye sidan sii ahaan doonto. Sidoo kalete waxaan arkayay waxa weeye deegaanka Soomaalida oo kale iyagana Moodaa mas-uuliyiinta qaarkood inay soo qorayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa, caasimadda Etoobiya, oo ah meelaha qallaaso ay ka socdaan, iyo weliba qeybaha kale dadka Oromada ay ku nool yihiin ama bulshada Oromada oo Soomaalida ay ku sugan yihiin, in waxaa weeye inta howlahan iyo maarata qallaasahan ay jiraan inaysan banaanka usoo bixin oo guryahooda ay ku sugnaadaan. Haddii wax maaragtay dhibaato ah iyo wax hanjabaadaha loo geystana, in laamaha amniga ugu dhow ay xiriir la sameeyaan si xaaladooda iyo nabadgelyadooda loo socdo, maadaama xukuumadda Soomaalida aysan waxba ka qaban karin oo halka hadda maarata wax uu ka socdo inta badan ay u badan yihiin deegaanada bulshada Oromada.
Aad baad mahadsan tahay. Waa sidaa uu sheegay oo maaragtay xaaladdu ilaa hadda maaragtay ma degana. Ilkacsow, bal mar waxaad noo guud martaa ama aad sawir guud ka bixisaa ilaa iyo hadda dadka ama la xidhxidhay ama la dilay, tiro guud ama qiyaas guud haddii aan ka helnay.
Nur, waa mahadsan tahay. Horta ilaa iyo shalay, ilaa markii ay waxa weeye dibadbaxyadu bilowdeen, bulshada Oromada, saa ogtahay Nuuro, waa bulshada ugu badan Etoobiya kaliya maahe bariga Africa. Waa bulsho aada tiradooda u badan tahay. Mudaharaad iyo qallaaso noocan ah markuu dhaco, dadka gudahooda waxaa laga yaabaa inay dhibaato ka dhex dhacdo oo dadkii waxa weeye qaarkood la maro. Dad xanuunsan baa jira, dad xanuuno gaar ah qabaa jira, dad yaryar baa jira, dumar iyo caruur laakiin qiyaas guud ilaa hadda lama hayo.
laakiin qiyaas guud
Dadku waxa weeye hadda sida ay sheegayaan ilaa hadda xad male. Dad aan la xiriirnay oo xitaa bulshada Oromada ka mid ahaa waxay noo xaqiijiyeen dhimashadu inay badan tahay oo aysan weli la qiyaasi karin, maadaama marba marka kasi dambeysa ay iska soo daba dhacayaan khasaaraha iyo dadka ku dhintay ku dhimanaya meeshaas. Laakiin si guud tirada markii la fiiriyo, dadka hadda la xiray oo kaleeto ilaa 200 bay kor dhaafayaan baa la yidhi, oo isugu jira mas-uuliyiin iyo maaragtay shacab aha.
dad shacab
Dhaawaca isagana dee kaba sii daranba, dhimashada isagana oo aad u badan. Marka la fiiriyo, maadaama bulshada Oromada hadda ay dhinac inteeda badan wada martay, mas-uuliyiinta iyo shacabkiiba, dowladduna ay muddo in hadda awood ay adeegsanayso oo ra-iisul wasaarihii uu maaragtay awooddii uu wasaaraddii amniga iyo tii gaashaandhigaba uu isagu ishoosgeeyey, oo waxa weeye lama magarta wasiirka gaashaandhigga uu iscasilo, dhanka bulshadii Oromada ama qowmiyaddii uu u janjeersaday. Waxaad moodaa hadda sidii hore ee waagii isbedelku dhacay oo kaleeto oo bulshada Oromadu inteeda badan maxaafid iyo mucaarad iyo waxa weeye shacab iyo dowladba maamulba ay intooda badan isku dhinac ahaayeen, hadda sidii si la eg inay noqotay. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxaa weeye, Abiy cagama kusii taagnaan doonaa mise sidii hore isbedelka waagii raafka lagu xadhay ninkii la dhihi jiray Xayle Maryam Desalegn, dee awoodba isaga aan lahayn markii hore oo TPLF meesha ay ku hayeen buu noqon doonaa, xilka waxaa weeye wuu iska casili doonaa? Marka taasa waxaa weeye ay tahay wax hadda isweydiin. Sidoo kale waxaa jirta warar sheegaya in xalay fiidkii ilaa saq dhexe rasaas ay ka dhacaysay madaxtooyada dalka Etoobiya Addis Ababa. Ilaa hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay iyo rasaastani waxa ay ahayd, laakiin markii si loo fiiriyo waxay la xiriirtaa uun rabshadaha Etoobiya ka dhacay ee ka dhashay dilkii Isniintii waxa weeye loo geystay ninkan Hajaaluhu ee fanaanka ee bulshada Oromada ka soo jeeday.
Ilaahay u naxariisto. Dad baan arkayay lahaa ninkan ma aha. Ilahay u naxariisto. Maxaad odhanaysaan? Ninku wuxuu ahaa nin muslima. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo bulshadii iyo maaragtay qowmiyaddii uu kasoo jeeday. Barnaamijka waan soo gabagabeyneynaa. Inta aanan ka bixin, warar ayaa iyaguna sheegaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dabcan saad ogtihiin, wuxuu haystaa biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize. Ha yeeshee arrintani waxay galaafan kartaa biladii uu qaatay ayay, hadday waxaan sii socdaan ama dhibaatadani sii socoto oo xasuuq uu geysto ama uu maaragtay tacadiga intaa la-eg uu bulshada u geysto uu weliba kasoo jeeday ee Oromada, waxay noqon kartaa maaragtay faldambiyeed aada u weyn oo maaragtay isagana caqabad ku noqon karta. Si walbay ahaataba, dad ka mid a qoomiyadda oo aan la xidhiidhna waxay noo sheegeen in Abi uu haatan amray laamaha amniga iyo ciidamadu meel walba oo ay saxaafad joogto, nooc dooniba ha ahaatee, inayna xabad ku ridin. Saxaafad markay arkaan ama weriye bilaansa arkaan iyo kaamarad ay arkaan, inaysan xabad ridin, ay dadka si caadi u kala celceliyaan. Taas macnaheedu waxay tahay meesha dee aan saxaafad joogin wuu gumaadi. Hadda meeshan Kenya aan joogno aad baa saxaafadda looga tixgeliyaa. Haddii qofku uu inaad weriye tahay kuu garta askarigu dib buu kaaga istaagayaa. Haddii laakiin aadan askari ahayn, aadan ahayn weriye, shacabka caadiga tahay, waxaa laga yaabaa inuusan wax badan xil badan iska kaa saarin. Laakiin haddii aad weriye ku garto ama kaamaradba kugu arko, halkaasuu kaa istaagaya. Marka sidoo kale inuu isaguna amreyo meeshaad kaamarad ku aragtaan si maaragtay adduunku ishu inagu wada hayaa, Waxyaabaha yidhaheen waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi adduunyadu ishay nagu haysaa, waa laynala socdaa, sidaa daraaddeed meeshii aad kaamarad iyo maaragtay wax la duubaya ku aragtaan xabad ha ridina, maaragtay awoodna ha isticmaalin ee dib u istaaga, laakiin meesha kale u xiira weye. Si walba ahaataba waxaan leenahay xaqu ha guulaysto, qowmiyadda Oromada ee laga dulman yahayna ama dulmiga lagu wadana ha guulaysata insha Allah. Asalaamu calaykum.